Casharkeena maanta waxaan uga hadlaynaa baahiyaha badbaado ee jirka. Waa casharkii saddexaad ee cutubkeena koowaad ee hordhaca jirka bini'aadamka ee maadada anatomy iyo physiology. Natiijada barashada ama learning outcomeska. Marka aad daraasadeyso, waxaad awood u yeelanaysaa inaad qeexdo doorarka habdhisida wax qaada ee jirka, inaad tilmaamto doorarka habdhisida dareenwadayaasha iyo endocrine-ka ama hormoonka ee isla xiriirka gudaha, inaad tilmaamto waxyaabaha ceyriinka uu jirka nuugo, inaad sheegto waxyaabaha wasakhda jirka laga saaro, inaad tilmaamto howlaha lagu qabto ilaalinta difaaca iyo badbaadada. Sida caadiga ah, habdhisyada jirka ayaa si gooni ah loogu qeexay daraasadda anatomy iyo physiology, laakiin dhab ahaantii waxay u shaqeeyaan si isku tiirsanaan ah. Qaybtan waxay ina siinaysaa hordhaca howlaha jirka oo isku xirayso baahiyaha badbaado. Jadwalka 1.1 ayaan ku arkeynaa. Jadwalka 1.1, baahiyaha badbaado iyo waxqabadada jirka la xiriiro. Baahiyaha badbaado, waxqabadada jirka la xiriiro. Ee buugan Anatomy and Physiology aan ka hadleyno habdhisida jirka ayuu wuxuu kusoo koobay saddex qaybood oo waaweyn. Saddexdaas qaybood ayay hoos imaanayaan habdhisyada jirka. Habdhisyada jirka ee baahiyaha badbaado, qaybta koowaad, xiriirka ama communicationska, waxqabadada jirka. Habdhisyada hoos imaanaya waxaa kamid ah habdhisyada wax qaada oo ay kamid yihiin dhiiga, habdhiska wadnaha iyo xididaha dhiiga, habdhiska dareeraha ama limfaha. Xiriirka gudaha, internal communication, oo ah habdhiska neerfaha iyo habdhiska qanjirada ama endocrine-ka. Xiriirka dibadda, external communication, oo ah dareemayaasha khaaska ama dareemayaasha shanta. Xiriirka hadalka, verbal communication, iyo xiriirka aan hadalka ahayn, non verbal communication. Qaadashada waxyaabaha ceyriinka iyo soo saarista wasakhda. Qaadashada oksijiin, dheefshiidka, nafaqada ama cunida, saarista wasakhda, carbon laba oxide, kaadi iyo saxaro. Ilaalinta iyo badbaadada. Ka difaacida deegaanka dibadda, maqaarka, ka difaacida ilma aragtida ee iska caabin iyo difaaca ama immunity, dhaqdhaqaaqa jirka, badbaadada species-ka, taranka iyo isku gudbidda astaamaha la dhaxlo. Xiriirka ama communicationska. Qaybtan wax qaadida iyo xiriirka ayaa looga hadlaa. Habdhisida wax qaada waxay xaqiijiyaan in dhammaan unugyada jirka ay helaan walxo badan oo u baahan taageeradooda. Sidaas la mid ah, waxay bixiyaan hab lagu saaro wasakhda. Tani waxaa ku lug leh dhiigga iyo habdhisida wadnaha iyo xididaha dhiigga iyo limfaha ama dareeraha. Dhammaan habdhisida xiriirka ama communicationska waxay ku lug leeyihiin helidda, nidaaminta iyo ka jawaabista ku habboon ee macluumaadka. Waxaa jira nidaamyo kala duwan oo xiriirka gudaha iyo dibadda deegaanka. Xiriirka gudaha waxay khuseysaa inta badan habdhisida dareemayaasha ama neerfaha iyo endocrine ama hormoonka. Kuwani waxay muhiim u yihiin joogteynta homeostasis-ka iyo hagaajinta shaqooyinka muhiimka ah ee jirka. Xiriirka dibadda waxay khuseysaa dareemayaasha khaaska ama dareemayaasha shanta ah, howlaha hadalka iyo aan hadalka ahayn, verbal and non-verbal activitieska. Dhammaantooda sidoo kale waxay ku tiirsan yihiin habdhiska dareen wadaha ama neerfaha. Habdhisyada wax qaada, transport systemska. Dhiiga. Dhiiga waxa uu qaadaa walxaha jirka oo dhan oo u sii mariyo shabakad ballaaran oo xididaha dhiiga ah. Jirka dadka waaweyn waxaa ku jira 5 ilaa 6 litir oo dhiig ah. Waxa uu ka kooban yahay labo qaybood oo dareere ah oo la dhaho balaasma iyo unugyada dhiiga oo ku qasan balaasmaha. Balaasma tan badankeedu waa biyo ay ku jiraan walxo kala duwan oo ku qasan ama ku milsan iyada. Kuwani waxaa ka mid ah nafaqooyinka laga soo nuugo kanaalka dheefshiidka, oksijiinta laga soo nuugo sambabada, waxyaabaha kiimikeed ay sameeyaan unugyada jirka, tusaale hormoonada, waxyaabaha wasakhda ay soo saaraan dhammaan unugyada si looga saaro jirka qashin saar ahaan. Unugyada dhiiga. Waxaa jira saddex koox oo loo qaybiyo iyadoo loo eegayo shaqadooda. Erythrocyte, unugyada dhiiga cascas, waxay qaadaan oksijiin iyo heer yar oo kaarboon laba oxide iyaga oo u kala gudbiya sambabada iyo dhammaan unugyada jirka. Leukocytes, unugyada dhiiga cadcad, waxa ay aad ugu tacalluqaan ka ilaalinta jirka infekshanka iyo waxyaabaha dibadda uga soo gala. Waxaa jira dhowr noocyo oo unugyada dhiiga cadcad ah, kuwaas oo qabta shaqadooda ilaalinta qaabab kala duwan. Unugyadani way ka weyn yihiin oo ka tiro yar yihiin unugyada dhiiga cascas. Platelets, Thrombocytes sidoo kale loo yaqaana unugyada dhiigga xinjirowga, waa jajabyo aad u yar oo unug ah oo qayb lagama maarmaan u ah xinjirowga dhiigga. Habdhiska wadnaha iyo xididdada dhiigga waxa ay ka kooban yihiin shabakad xididdada dhiigga iyo wadnaha ah. Sawirka 1.7 ayaan ku arkeynaa. Sawirka 1.7, habdhiska wareegga dhiigga, wadnaha iyo xididdada dhiigga ayuu ka kooban yahay. Xididdada dhiigga waxaa jira saddex nooc: halbowlayaal oo loo yaqaano arteries, waa kuwa ka soo qaada dhiig wadnaha. Arooryaal veins waa kuwa dib ugu soo celiya dhiig wadnaha. Tiftaafayaal capillaries waa kuwa isku xiriiriya halbowlayaasha iyo aroorayaasha. Tiftaafayaasha waa xididdo aad u yar oo leh darbi aad u khafiifsan oo ka kooban kaliya hal lakab oo unugyo ah, kuwaasoo u sahla isu beddelidda u dhaxaysa walxaha dhiigga iyo nudayaasha jirka. Tusaale, nafaqooyinka, oksijiinta iyo wasakhda unugyada soo saaraan. Xididdada dhiigga waxay sameeyaan shabakad taas oo u gudbisa dhiigga sambabada, wareegga dhiigga ee sambabada oo loo yaqaano pulmonary circulation, halka sambabada oksijiin ka soo nuuga hawada isla waqtigaasna kaarboon laba oxide uga saara dhiigga hawada. Unugyada qaybaha kale ee jirka. Wareegga dhiigga ee guud ahaan jirka, wareegga dhiigga ee habdhisyada ama generalized systemic circulation. Sawirka 1.8, wareegga dhiigga ee wadnaha, sambabada iyo habdhisyada jirka. Sambabada waxay dhiig ka soo nuugaan, sambabadu waxay oksijiin ka soo nuugaan hawada, waxayna soo geliyaan wadnaha. Waxaana dhiiga soo qaado dhinaca bidix ee wadnaha oo usii gudbinayo jirka intiisa kale. Waxaa loo yaqaanaa marka jirka intiisa kale u gudbayo wareegga dhiigga ee guud ama systemic circulation. Marka dhiigana oo u dhexeeyo sambabada iyo xididaha dhiig iyo wadnaha waxaa loo yaqaanaa pulmonary circulation. Wadnaha dhinaciisa midig ama dhinaca midig ee wadnaha waxay soo qaadaan dhiig aan oksijiin lahayn. Dhinaca bidix ee wadnaha waxay soo qaadaan dhiig oksijiin leh oo jirka intiisa kale loo soo gudbinayo. Dhinaca midig dhiig aan oksijiin lahayn ayay kasoo qaadayaan, waxay geynayaan sambabada. Sambabada ayaa oksijiin kusoo dareyso, oksijiinkaasna waxaa soo qaadaya dhinaca bidix ee wadnaha, waxaana loo sii gudbinaya jirka intiisa kale oo ah qeybta systemic circulationka. Wadnaha waa kiish muruqeed oo leh afar qol ama jambar, kuwaasoo bambigareeya tuura dhiiga ku wareego jirka oo joogteeya cadaadiska dhiiga. Muruqa wadnaha kuma hoos jiro kontaroolka miyirka, wax la maamuli karo waa involuntary. Marka uu nasanayo wadnaha wuu isku soo ururaa ama garaacmaa 65 ilaa 70 garaac daqiiqadii. Xaddiga si weyn ayuu u kordhaa marka rabitaanka oksijiin ee jirka uu kordho. Tusaale, inta lagu jiro jimicsiga, xaddiga uu garaacmayo wadnaha waxaa lagu xisaabin karaa qaadida balsaha. Balsaha waxaa si fudud looga dareemi karaa halka xididdada halbowlaha dusha sare laga riixi karo ama laga cadaadin karo si tartiib ah lafta, gaar ahaan bacumta ama gacanta qaybta ay ka laabmayso. Habdhiska dareeraha jirka ama limfaha. Habdhiska dareeraha jirka ama limfaha waxa ay ka kooban yihiin xididdo limfo oo taxan oo ka bilowda tuubooyin aan lahayn meel laga galo ama tuubooyin xiran oo ku yaalo isbeysyada interstitialka ee u dhexeeya tiftaafayaasha dhiigga iyo unugyada nudayaasha. Qaab dhismeed ahaan waxa ay la mid yihiin xididdada iyo tiftaafyada dhiigga, laakiin duleelada derbiga tiftaafyada limfaha ku yaalo wuu ka weyn yahay kuwa tiftaafyada dhiigga. Limfa waa dareeraha nudaha, taas oo sidoo kale ka kooban waxyaabaha laga soo daayo meelaha u dhexeeya nudayaasha ay ka mid tahay borotiinka balaasma iyo mararka qaarkood bakteeriyada ama haraaga unugga la burburiyay. Waxay ku qaadaan marinka xididdada limfaha waxaana lagu soo celiyaa qulqulka dhiigga ee u dhow wadnaha. Waxaa jiro lymph nodes urursan ama kuuskuusyo limfo urursan oo ku yaalo meelo kala duwan oo marinka dheer ee xididdada limfaha. Limfaha waa la safeeyaa marka uu soo dhex marayo lymph nodeska. Waxaa laga saaraa ilmo aragtida iyo walxo kale. Habdhisyada limfaha sidoo kale waxa uu bixiyaa meelaha lagu sameeyo oo uu ku weynaado lymphocyte-ka, unugyada dhiigga cad ee khuseeya difaaca. Sawirka habdhiska limfaha waa sidan. Lymph nodes waa kuuskuusyada, halka limfada xididaha limfaha ay yihiin xididaha sida oo xididaha dhiig u yaalo.
Xiriirka gudaha jirka. Waxaa looga hadlaa habdhisyada neerfaha iyo endocrine-ka. Habdhiska neerfaha. Habdhiska neerfaha waa habdhiska xiriirka degdega. Qaybta ugu waaweyn waxaa lagu tusay sawirka 1.10. Habdhiska neerfaha wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo waaweyn, waana habdhiska neerfaha dhexe, central nervous system, iyo habdhiska neerfaha dhinacyada ama peripheral nervous system. Central nervous system wuxuu ka kooban yahay maskaxda iyo xanguulaha, halka habdhiska neerfaha dhinacyada oo yihiin qeybaha kale ee neerfaha oo dhinacyada ku yaalo. Habdhiska neerfaha dhexe waxa uu ka kooban yahay maskaxda oo ku taalo gudaha qolfoofta madaxa, xangulaha ama spinal cord-ka. Waxa uu kasoo bilowdaa salka qolfoofta madaxa ilaa qaybta laf dhabarta lambarka. Waxaa laga ilaaliyaa dhaawaca maadaama ay dhex jiifto gudaha sarajoogga laf dhabarta. Habdhiska neerfaha darfaha ama peripheralka waa shabakad fibero neerfa ah, kuwaasoo ah midkood neerfaha fariinsidaha ama sensory ama efferent nerve. Waxa uu usoo gudbiyaa ishaarooyinka ama signalada jirka maskaxda. Neerfaha jawaabsidaha ama motorka, sidoo kale loo yaqaano efferent nerve, waxa uu usoo qaadaa signalada maskaxda xubinta la saameeyay sida muruqa iyo qanjirada. Dareemayaasha caamka ah ee jirka, sidoo kale loo yaqaano somatic, waa xanuunka, taabashada, kuleylka, qabowga. Dareemayaashan ayaa kaca iyagoo soo raaca kicinta receptorka dareemaha gaarka ah ee dhamaadyada neerfaha laga helo maqaarka oo dhan. Dhamaadyada neerfaha ku dhex jira murqaha iyo kalagoysyada waxa ay ka jawaabaan isbeddelka booska iyo jihaynta jirka oo ilaaliya muuqa ama posture-ka iyo isku dheelitirnaanta. Weli receptoro dareemayaal kale ayaa lagu hawlgeliyaa kicinta xubnaha gudaha oo xakameeya shaqooyinka muhiimka ah ee jirka, tusaale garaaca wadnaha, xaddiga neefsashada iyo cadaadiska dhiigga. Kicinta mid ka mid ah receptorada ayaa dejiya dhambaalada ama impulse-ka lagu sameeyo maskaxda ee neerfaha sensory ama afferent. Xiriirka fiilooyinka neerfaha unugga waa dhambaalo koronto ah oo ka dhasha marka dhamaadka neerfaha la kiciyo. Dhambaalka neerfaha action potential-ka waxa uu ku safraa xawaare aad u sareeya, sidaa awgeed jawaabta waa degdeg oo saameynaysa hagaajin degdeg oo fiican ee shaqada jirka ee macquulka ah. Xiriirka ka dhexeeya unugyada neerfaha sidoo kale waxa uu u baahan yahay, maadaama hal neerfo wax ka badan ay ku lug leeyihiin silsiladda dhacdooyinka dhacaya oo u dhexeeya kicinta hore iyo falcelinta. Neerfayaasha way isla wada xiriiraan midba midka kale iyagoo soo daynaya kiimiko neurotransmitter gaabyada yar ee u dhexeeya iyaga. Neurotransmitter si dhaqso ah ayuu u dhex maraa gaabka, wuxuuna kiciyaa ama xanibaa unugga neerfaha ee xiga si loo hubiyo in fariinta la gudbiyay. Neerfaha sensory ayaa u gudbiya dhambaalada jirka qaybta ku habboon ee maskaxda, halka macluumaadka imaanaya la soo taxliiliyo oo la soo nidaamiyo. Maskaxda waxa ay uga jawaabtaa in ay u dirtay dhambaalka neerfaha motorka ama efferentiga ee xubinta la saameeyay ee ku habboon. Qaabkan, qaybo badan oo shaqooyinka jirka ah ayaa si joogto ah loola socdaa oo loo hagaajiyaa, iyagoo inta badan lagu xakameeyo jawaab celinta taban iyo badanaa subconscious-ka, tusaale, joogteynta cadaadiska dhiigga. Reflex action ama falcelin degdeg waa degdeg aan ikhtiyaari ahayn, involuntary ah, oo badanaa ah falcelinta ilaalinta motorka ee kicin gaar ah. Waxaa ka mid ah ka qaadida faraha meel aad u kulul, wiilka isha ama pupil-ka oo yaraata oo ka jawaabaysa iftiinka dhalaalaya, xakameynta cadaadiska dhiigga. Habdhiska qanjirada ama endocrine-ka. Habdhiska endocrine-ka ama hormoonada waxa uu ka kooban yahay qanjiro wax soo deeya oo ku yaala qaybo kala duwan oo jirka ah. Waxay soo saaraan ayna soo deeyaan fariinside la dhaho hormoono, kuwaasoo dhiig ku wareejiya jirka oo dhan. Hormoonadu waxay kiciyaan qanjirada bartilmaameedka ah ama nudayaasha saameynaya dheefsiga ama metaboliga iyaga iyo waxqabadyada kale ee unugga. Waxa uuna nidaamiyaa korriinshaha iyo qaangaarnimada jirka. Qanjirada gudaha dheecaan ku sii daaya waxay tilmaamaan kana jawaabaan heerarka walxo gaar ah oo dhiig ah, sida hormoon gaar ah. Isbeddelka heerarka hormoonada dhiigga waxaa inta badan xakameeya ama kontaroolo qaababka jawaab celinta taban. Habdhiska endocrine-ka waxa uu bixiyaa kontaroolka shaqada jirka si tartiib ah oo saxan marka loo eego habdhiska neerfaha. Marka lagu daro qanjirada leh shaqada aasaasiga ah ee endocrine-ka, waxaa hadda la ogyahay in unugyo kala duwan oo badan ay sidoo kale Ay soo saaraan hormoono sida shaqo labaad. Qaar ka mid ah kuwan waxaa lagu faahfaahiyay si dheeraad ah cutubka 9aad. Xiriirka deegaanka dibadda. Dareemayaasha khaaska ah (Special senses). Kicinta resebtaro u gaar ah xubnayaasha dareemayaasha ama nudayaasha dareemayaasha waxay keentaa dareenka aragga, maqalka, isku dheelitirka, urta iyo dhadhanka. Inkastoo dareemayaashan badanaa loo tixgeliyo kuwo kala madaxbannaan oo kala duwan midba midka kale, hal dareeme waa naadir inuu keligii shaqeeyo. Sawirka 1.1 ayaan ku arkeynaa. Tusaale ahaan, marka la dareemo urta qiiqa, waxa kale oo la adeegsadaa dareemayaasha kale sida aragga iyo codka ama dhawaaqa si loo ogaado halka uu ka dhacay dabka. Si la mid ah, dhadhanka iyo urta waxay si dhow ula xiriiraan raaxaysiga ama haddii kale cuntada. Maskaxda waxay ku ururisaa macluumaadka imaanaya xogta xusuusta, waxayna bilowdaa jawaab celin iyada oo u dejisa dhambaal koronto neerfaha motor ama efferent ee xubnayaasha la saameeyay, muruqa iyo qanjirada. Jawaabta qaarkood waxay u sahlaysaa qofka inuu ka baxsado ama ka dhuunto dabka, ama si subconscious ahaan u diyaariyo habdhiska dheefshiidka cunitaan. Si subconscious ahaan u diyaariyo habdhiska dheefshiidka cunitaan. Sawirka 1.11, adeegsiga wadajir ee dareennada khaaska, aragga iyo maqalka oo isla socda, urta iyo dhadhankana way isla socdaan. Xiriirka hadalka ah (Verbal communication). Codka waxaa soo saara larynx-ka marka hawada ka imaaneysa sambabada ay dhex marto oo ay gariiriso cod sameeyaha ama vocal cords-ka inta lagu guda jiro neeftuurida. Bini'aadamka, cod la aqoonsan karo waxaa soo saara murqaha dhuunta iyo dibnaha oo isku xiran iyo dhaqdhaqaaqa carrabka iyo daanka hoose. Waxaa loo yaqaanaa hadal. Xiriirka aan hadalka ahayn (Non-verbal communication). Qaabka jirka ama posture-ka iyo dhaqdhaqaaqyada inta badan waxaa lala xiriiriyaa xiriirka aan hadalka ahayn, tusaale, madaxa oo la lulo, garabka oo la ruxo. Qalfoofta waxay bixisaa qaabka lafaha jirka u shaqeeyo. Dhaqdhaqaaqa waxa uu ka dhacayaa kala-goysyada u dhexeeya lafaha. Murqaha qalfoofta ayaa dhaqaajiya qalfoofta oo waxay ku dhagan yihiin lafta midba midka kale iyaga oo kala qaada hal ama dhowr kala-goysyo dhexdooda. Waxaa laga kiciyaa qaybta habdhiska dareenwadka ee la maamuli karo ama miyir-qabka. Qaar xiriirka aan hadalka ahayn, tusaale ahaan isbeddelka shucuurta wajiga ama facial expression-ka, ma ahan mid khuseysa dhaqdhaqaaqa lafaha.